Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaal Daariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan horyaalka Premier League kadib kufitaankii habeenka City. Shaqo ma rabaan ya niman shaqa diyaar u ah ma ahan. Al habeenka inaan fahmayay aan arkayay yaa iyagoo xunna aan lahaa ka war waa ka keeni doonaan gool City haddaadan ciyaartan dilin. Bilowgiya waxaan lahaa canugaas yar hadda bilaaba banooniga cabadaha ku celiya Beebow. Hadda adduunkii dhan baa isla haysta Arsenal iyo guuleysiga Premier League oo waxaan leeyahay goor horema horyaalka halkaas loogu tiriyo loo hambaliyeeyo. City waxba ma hayaan. Liverpool qudhoodu waryahay ayaantan waa la isla wada kufayaa unba nimanka dadkan la tartami lahaa ish ish lagu dhihi lahaaba waa sababta ku cadaynaysan iyo horyaalkan inuu dhankaas Arsenal u soconayo. Waxaan eegi doonaa habeenka Madrid iyo wacdarada ay dhigeen min cayaarihii kale kubadda cagta Africa Nation iyo kuwa kale. Saaxiibayaal noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray share-tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam maqaarkii baanu eegi doonaa waxa weeyaan caawa Arsenal haddana habeen kale oo khusul gariir bay ku jiraan. Ya waa habeen kale oo City iyo Liverpool ay lugo'een, Arsenalna ay habeen hore ay ciyaar guuleysteen. Ya waliba marka Arsenal la fiiriyo cayaaro laisleeyahay waa ku fikiraan ayay badinayaan. Kooxda horyaal ku socoto war Bournemouth sheegay, Aston Villa sheegay, Aston Villa yaal way garaacayaan. Kuwa horyaalka qaadaynan kuu sheega marka dabeecaday leeyihiin hal gool ay meelaha la warwareegayaan wash aa lagu siinaa. Xilli xun xilli xunna waa la bareejeynaya. Dabeecadahaas labadu way qabeen maanta yaa ii baryahanba. Marka niman horyaal u socon waa la yaqaanaa, sagaashka waa ku fayaan, waa ku fayaan, laakiin ninka horyaal ku socda guush waa wadaya, waa wadaya, waa wadaya. Daacadii Arsenal horyaalkan weli waa ugu cadcadahayo, habeenkuna lix dhibcood oo nadiif ah ay ka sareeyaan nimanka City iyo Aston Villa labadoodaba, inkastoo ay Liverpool isla ciyaari doonaan, laakiin City habeen ay guushu lahayd ayaa laga bareejiyey ciyaarta. Ya waxaan oo kale mataqaanaa waxay ku caddaynayaan mataqaanaa adigoo fiican horyaalka ma lagaa qaadi karo, laakiin dad aragtooda xilli dambe lagaa bareejeynaya ciyaarta oo ciyaarta dilila oo lagaa daba keenaya gool, waxay ku caddaynaysaa waa in meel lagu soo maraa. Yacni si horyaalka aad u lumiso waa in adiga qaladkaa lagu ciqaabaa. Adigoo fiican oo xabadaad gantaba ku dhalanayso ee horyaalka waa qaadaysaa, laakiin si horyaalka lagaa qaado musiibaa lagu wuridaa, macnaha kana lagaa dhaawacaa, goolka ma ku dhalanaayo, gool badanaa khasaarinaysaa. Xilli dambe niman maantana iska jijiifay xilli dambe ku bareejeena sida Chelsea oo kale. Si walba sidee u fiicnayd, si walba ciyaarta sidee yani u wanaagsanayd, ilaa minidka ugu dambe in Enzo Fernandez uu ka bareejeeyo. Ya bilow ciyaartan ka hor ama ciyaartan laba shay ayaan reer Man City kula wadaaga Facebooka. Marka inta iska fadhiyo ciyaaraha daawanayo, yaa asxaabta waa kula baashaalayo, aragtiyooyin waxaan ka dhiibtaa ciyaarta oo aan leeyahay war sidaa iska jira. Dadku marka kooxahaas taageera taageernimaha haysato ayaa haysay iska celis ayaa haya, waxay iskaga fuurka iska taagayaan ama iska xanaaqayaan. Qaarkood waxay leeyihin macnaha annaga waa kaas waa arki doontaa Bruno kama jirto, waa arki doontaa iyo annaga Man City aan nahay iyo annaga Liverpool baa nahay iyo annaga Bulo baa nahay iyo kanowa matal. Habeenka laba shay baa Man City ka yidhi Cambia markay dhamaysteen waxaan idhi haddaad ciyaartan dili weysaan waa ladin yaabaa. Waa usoo laabtay mar kale, waxaan idhi City iyadoo saan u iyadoo Chelsea wax target aysan samayn weli oo dhammaadkii ciyaarta loo sii dhow yahay, haddana iyagoo xunna iyo nimanka iyagoo xunna xataa bareejo kula geli karana way kaa badin karaan. Ila Bruno calabugu nin habeenka dhan la haysto. Tababari Barsh muxuu yidhi mataqaanaa? Waanu badinay wuri, Espanyol waanu ka badinay, laakiin natiijo cadaalad maanu ahayn buu yidhi. Tan natiijo cadaalad maanu ahayn, maxaa yeelay City way baashaashay, way waday, laakiin ciyaartii dili weysay. Haddaadan ciyaarta dili karin waa lagaa bareejeynaya. Marka waxaan soo qoray u fiirsada iyagoo xunna oo ilaa intaan target aan samayn waa warkay war bay keeni doonaan. Tababaraha cusub ee cunuga yariiska ah ee kumeel gaarka ah isagana maxaan ka soo yiri mataqaanaa bilowga ciyaarta? Pep Guardiola ama reerow reer Man City ow, haddana ninkan oo tababaro 21 sano jir un ahaa haddana hadi ku shuquleeya caawa, waana ku shuquleeyey. Adduunkii dhan baa ammaanaya da'yarka tababarahooda Chelsea. Ya waxaa laga hadlayaa canugu yar iyo waxaa laga hadlayaa nin 970 kulan oo caalamiya oo horyaal soo maamulay ayaa waxaa ku dhagay tababare weligiis markii ugu horrey hal ciyaar caalami maamulay wayse horyaal ayaa ku dhagay. Waana sababta usoo qoray bilowga ciyaarta u fiirsa Bruno calaawgnimadiisa. Yaa nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen camal baa ka dhici doonto. Mid 21 sano jir jirsi iska wadwada ayaa cawadu meesha warka keeni karaa. Saddexdii waxyaaboodna way soo baxeen.
Waa kaa Pep Guardiola leeyahay runtii one game nin hogaamiyey ee nin 970 ciyaarood hogaamiyo caalamiya oo horyaala ayaa caawa bareejooday. Taariikh isku dar 1112 ciyaarood nin koox maamulay ayaa waxaa bareejo geliyey nin kumeel gaar ah oo cabadle kooxda loo sii dhiibay oo kooxda yar yar iska maamulaya, weligiis aan horyaal maamulin. Taasna way soo baxday. Tan kaloo soo baxday waxay ahayd inay ciyaar dil weysay. Waa ka Pep Guardiola madaxa qabsanaya oo xanuun weyn dareemaya. Falanqayaashu waxay leeyihiin, sida Micah Richards, waxay leeyihiin City naftooda ha eedeeyaan, waana sax. Hadday caawa City horyaalkan ay arkayso inuu kasii galbanayo, naftooda ha eedeeyaan. Goolka Chelsea wuxuu ku taqaanaa fidaq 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 fidaq, maanta dhan goolka kuda warwareegayaan, mar jeerkii ha khasaariyo, mar haal, mar Foden ya saas baa isaga daba ciyaar ciyaaran. Walaal, banooniga waa iska cad yahay. Banooniga wuxuu leeyahay geli hal xabo, kadibna ku dar, ciyaarta iska dil. Habeenka dhan baan niman dhan oo horyaal waa rabaa leeyahay ya waxaa habeenkan waxaan usoo qorqoraynaa, war hooy ciyaartan dila, war hooy ciyaartan dila aan leenahay, waana laga bareejeeyey. Marka wuxuu leeyahay naftooda caawa ha eedeeyaan buu leeyahay City. Micah Richards saas buu qabaa. Midda kale, cabada Chelsea difaaceedu dhowr gool bay City ka hor istaageen oo ay dhalin kareen. Yaa kuwaas hor difaac u joogo oo Man City dhaaf weeyaan aan fiirina kuwa City fiiriya waraa Chalobah iyo Badiashile iyo Acheampong aan meel u dhaaf weyse ka war, inkaas James uu soo caawinayay iyo wax noocaas. Yaa Acheampong iyo aba ciyaarta ku dili weyseenba dhowr fursad oo clear oo weyn. Jeerku waa laacib, laakiin waa nin la boobi karo, waa la booba. Macnaha waxa weeyaan banoonigiisa inuu ka dhigo fast yaa la rabaa. Hadda ilmahan wada ordaya, Haalandka iyo kan maxaa lahaa Dukuga iyo Savinka, orodkooda jeerka la siiya waa jeerkii very fast ma ahan, xariif waa jikator waa, laakiin waa la booba. Dhibkiisa waxaa mataqaanaa markuu saan usoo qaato banooniga in laga qaadanayo dareemaysa, yacni boob banooniga laga dafaya, laga boobaya. Marka intii way soo baxeen iyagoo xunna, xitaa waa ku celin doonaa, bal u fiirso, waa kaas iyagoo xunna naftooda ha eedeeyaan baa lay runtiyo. Waxaa la yidhi nimankoo jabkooda Liverpool iyo City oo maalinta ku fa'iina nina iska soo galaye saaruuq le banaanka ka tumo tutu Liverpool gab Faransiis shaalkiisii yaa waxba lagama soo qaadin habeenka. Marka Arsenal khusulkeeda waana tani ku cadaynaysaa dad kooxda horyaalka qaadi rabto waa loo kufaa inay guuleystaan. Marka habeenkii baa sida kusoo dhamaaday. Waa laba habeen Arsenal gambarada u toosayaan oo madaxa u degan yahay weeyaan runtii. Waa sababtaan idin leeyahay mucaarado mucaaradnimadayna idinku dheeraan. Rag waa jiraa iyo taageernimo waa jirtaa, laakiin nin horyaal u socdo ifaaladiisa Arsenal waa ka muuqataa. Waanan arkaya in laydinku jiidi doono idinkoo dhahaya maya macnaha yey wayna dafi doonaan. Kolley waa kaa min 6 Aston Villa City baa laga saleeyaa. Enzo meel buu habeen ka soo baxay. Yaa koox mataqaanaa bilaa tababaro ah oo joogto ah ayaa caawa bareejo la gashay kooxdii tababaraha rasmiga wadatay. Yaa Pep runtii aad buu u moraal jabay. Marka ninkaa yar baa la leeyahay caawa ninkaa weyni ka yaabsaday, laakiin tababarahooda xiga iminkuba London buu joogaa caawa. Warkaan xilligan soo gelinayo, barnaamijkan sii duubanaya hadda 30 daqiiqa ka dhiman warkaan uu soo galo, waa 11-kii iyo 24 daqiiqa baan hadlayaa oo habeenka 6 saac inaan soo geliyaan rabaa sidaan qorsheynaya Ilahay raal ka noqdo. Waxa weeyaan 30 daqiiqa kadib inaan soo gelin intaan edit gareynayo 6 saac iyo rubi meelahaas inay igu gaartaa laga yaabaa. Bal haddaad maqashaan tababaraha Chelsea Okiala noq Master Okiala noqday habeensan asa magaciisa rasmi waxaa la Okiala noga dhigtay, saas waxaa fashionista u muuqdaa Master Okiale Rosenior Liam waa jooga London. Fabrice xaqiijiyay saca ugu dambeeyay warbaahinno badan Ingiriiskan waan ka arkayay Solai waa soo duulaya. Waxaa mislaha kan warkiisiyaan buuq gelinaya, bal marka iska fiiri baan lahaa ama kasoo hadal baan isdhahay, laakiin hadduuba yimaadaba ya. Marka toos baan usii raacinaya ciddaan tababareeda cusub kumeel gaarkiiba hawsha qabtay caawa. Marka afarta soo aadan waxaa la fili noqdo macalinka kooxda Blue ayaa la filayaa Strasbourg. Marka oo walaalahood ah oo ninkan ay kasoo qaadanayaan tababaro cusub ayay iyanu saacadaha soo aadan yeelanayaan, laakiin ninku already ba London ayuu joogaa.
Oo hadda intaan hadlayo barnaamijka editing gareynaya, waxaan arkayaaba in maalinta maanta ahba ninkanu tababaraha Chelsea uu noqonayo oo lagu dhawaaqayo. Rosenior maantaba uu la wareegi doono tababarnimada kooxda Chelsea. Waa maanta haddaba aan hadlayo weeyaan runtii. Ya interview uu horeeyana uu mataqaanaa Chelsea uu bixin doono. Maanta lagu kala baxayaaba leey ninka ka. Waxaa la filayaaba in cayaarta Chelsea ay la ciyaari doonto Fulhamba isagu kooxda hogaamiyo.
Marka taa waata Tijjani Reijnders. Dadka Cityawiga taageera ama Ingiriiska ciyaarooda taageera waxay iska leeyihiin, "Oh, Man City kan ah," iska leeyihiin, war aniga aqoon ma taqaani, war aniga ana training kusoo daawanayni. Milan ka yimaada, waa nin halis badan, wuu dhaliyaa wuuna caawiyaa. Tijjani Reijnders saaruq buu dhaliyay habeenka mogtahay.
Inta fiiri banooniga nacalwnimadiisa ka war. Tijjani Reijnders baa lagu qabanaya ciyaarta minute yar ka dhinaa. Manchester xataa waxaa loo soo qoray kalhoreynta horyaalka. Aniga xataa screenshot baa kasii qaaday oo isla markay ciyaarta dhamaato war City way badisay, waana ka horyaalka still afar dhibcood u dhexaysa lahaa. Laakiin banooniga second yar wax isku bedelayaan, waana sababta aan mar walbaba banooniga maalinta waxaan ka sheek dadka ay saadaalinayaan wax ka duwan baa ciyaarta laga arkaa. Waxaan kaloo balas lahaa maanta, oh, Chelsea tababar la'aan waa Moisés la'aan waa, laakiin banooniga saas ma ahan. Waxa aad maanta marka City ku cad leeyahay, maantana waxaa laga sheekeynaya wax ka duwan baa laga yaabaa ciyaarta in laga arko. Marka taas baana dhacdayo, ninkan saddex gool buu dhaliyay saddexdii ciyaarood City safkooda ugu soo bilowdayo, laakiin still Chelsea kamaanu badin City tan iyo 2021-kii markaas ugu dambeysay, waana markaas finalka Champions League. Marka taasoo sidoo kale ka dhigan in Chelsea xataa aynan ka badin Man City sagaalkii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League, lix City adkaatay, saddexna bareeja la galayo. Intaa waa intaa. Halan waa lasoo hayaa de ya Igor Thiago hat-trick ayuu dhaliyay maalinka ciyaartii Evertono. Ninkan 14 gool ayuu soo maraya. Xataa marka la eego Brasiliyaanka sisankan Yurub ugu goolo badan, shanta ugu weyn Yurub, Brasiliyaanka ugu gool badan waa ninka kan 14 gool maraya. Raphinha 7, Richarlison 7. Intaas waa intaa. Aw Liverpoolna nin aan iska soo galay, ninkii Gakpo ahaa ayaa ugu yaraan malaha inaan maqlay baan qiyaasay commentatorka inuu lahaa bil kadib gooshiis ugu horreeyay bay ahayd oo ninkan uu dhalinayo fanaanad ha siibtee 94 daqiiqa ku dabaaldego, isagana saaruuq baa loogu dhajiyay nin bedel kusoo galayo. Alla kaasu bum buu ahaa, banaankaa laga tumay, tutu ayay ciddii galeen, amara ku wada dhacay City iyo Liverpool ba xilli dambe laga bareejeeyo. Yaa wala shaqo kuma laha horyaal, kuwaana shaqo horyaal ku leh mii dhihi kartiin. Aniga ninka shaqo horyaal ku leh waa la yaqaanaa, maalintiis wuu garanaya wuuna badinaya. Marka iyadoo ciyaartan 2-2 ku dhamaatay, Wirtz uu gool dhaliyey, VAR baa lagu fiiriyey markii dambe okay waa gool. Laba gool buu ka dhaliyay Premier League, sidoo kale saddex gool buu ku leeyahay afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka form buu u muuqdaa ninka inuu helayo, muruqa lagu dar ninkan jirkiis waa la fahmay. Maarata maanta dadku dhex jiidanayay micnaha way fahmeen, waxay yidhahdeen ninkan Premier League kama soconayo, jabka yare lacag waa nooga baxday ninkan, xoogaa xataa hilib yar iyo muruq aan isugu darno. Marka taas wataa. Tani markuu Slot yimaada Liverpool ilaa hadda uu ku dhibaataysan yahay afar kooxood oo ay ku jirto nimanka la yidhaahdo Fulham, ilaa hadda kamanu badin. Nottingham Forest waxaa dhacday saddex jeer uu ku yimaada kamanu badin. Fulham saddex jeer uu ku yimaada kamanu badin. Leeds laba jeer, Sunderland hal jeer, intuna kamanu badino. Taasuna waa taa. Marka Arsenal habeen waqtul gariris weeyaan. Liverpool weli calowraabay jirtaa dhibca ahaan Arsenal marka loo eego inta laga sareeyo. Cityna lix baa habeenka laga sareeyaa. Liverpool iyo marka waxaa isqabana iyo Arsenal yaa isqabanaya ahay. Marka ciyaartaas haddii Liverpool ay badiso yaa habeenka Khamiista, waa horyaalkan 4 maalmood ka dhiman, 3 maalmood ka dhiman maanta marka lagu daro saddexa ka dhiman, macnaha maalin cusbaan galina 6 saac marka warkaan daacmayo waa maalin kale. Haddii maalintaas Arsenal la qabto, xataa bareejo la geliyo, horyaalkan cumadu leeyahay weli waa lagu tartamayaa. Laakiin dad aragtaan Arsenal Liverpool tumaysa, Liverpool hadda la arkayo spiritkii, xariifnimadii, wixii dhan kuma jiraan. Laakiin Bruno iskana lacabo Liverpool aad leedahay markaan san u fiirin leedahay kuwa ma hadda Arsenal inay celiyaan la rabo aad leedahay yaa Bruno calaboog waa laga yaabaa inay celiyaan. Chelsea-diiba la dhahay Koosiyada ka maqan blowa oo habeenka dhan xumay iska ahayd ya bareje City. Bruno calaboog waa ciyaarta ka hor saadaal iska jirta waa cadcadaan, laakiin ciyaarta kadib wax kasta iska dhici kara. Marka ciyaartaas haddii laakiin Arsenal ay badiso, horyaalkan waa sii galbanaya daacadiyo oo qolyaan kale kufuu kale sii galaan. Real City horta ma degsan doontaa ayaantan xataa niyow. Arsenal horta baryahan xoogaa rafaad yar iska geli doontaa. Bal nimankan City aan fiirina ayaga saan ma ka xaalay ciddaan iska daba bareejoonaya. Bal ayaantan degsi ma u yaala ayaga. Brighton ba haddana kusoo socota. Brighton kulankii hore xataa waxaan u malaynayaa City may ahayd markii labada laga daba keenayay halka dhacdhag laga siinayay. Marka Brighton iska mixnad waaye, inkastoo Itixaad ku ciyaarayaan. Kadib maalmahan horyaal lama ciyaaraya dee. Markii ay Brighton la ciyaaraan 10-ka bisha Brighton horyaal lama ciyaarayo. 17-da lasoo laabanaya, United la ciyaari doontaa. Hadday basaraystaan Wolves waa basaraysan karaan qudheeda. Kadib Tottenham tii dhibi jirtay February 1-da isla jiraan, kadib Newcastle, kadib Liverpool, Fulham, Newcastle abow abo kasoo har kasoo har dadka madax xanuun kusii dilinaya. Waxaas maxay waxaas raacay yaa ninkii shaqo u diyaar waxaas waa dhaafa. Marka intaas waa intaayo. Kolley Manchester macalinkeedii galabtiisna darow ayuu galay. Waryaha beriyahan islada ku fayaan kooxii weynaa oo dhan. Manchester macalinkeeda waa xanaaqay galabta. War waxaan kusoo sheegnay in Maynard Baleba ay rabeen, laakiin waxaa la rabay bishan macquul ma ahan, xaqa dambe bay qaadanayaan. Midda kale tababar Sacuud wuxuu yiri taageerayaasha Manchester uu leeyahay aniga ha eedina madaxda eeda.
Nimankan ciyaaryahanno kuma soo gadayna yidhaahdeen buri January, wax ciyaaryahan ima soo wadaan. Taasna waxay Man United taageerayaashu ka dhigtay inay moral jabaan. Marka wuxuu marka muujinayay in asaga iyo madaxda isku fiicneen. Wuxuu leeyahay nimankan ilama shaqaynayaan, kooxdan ujeedid oo tabar aanu lahayn inay dhudhuujiyaan xataa ma rabaan buu yidhi. Ciyaartii uu bareejo galay, ciyaarta kahor warkaas ahaa. Bareejo markuu ciyaarta galay, shirka jira uu soo fariistay. Ninkan wuxuu maanta muujiyey inuu Manchester isaga tagayo haddii saan ay xaaladu kusii socoto oo aan la taageerin oo awoodda dhan kooxda isaga loo dhiibin. Haddaan aniga awoodda kooxda la dhiibayn oon suuqa amarkii wax laygu soo gadayn, cayaaryahankan raba aan soo gadanin oo aan lay taageerin, haddaba idinku simayo inta tababaraha xigaad ka dooranaysaan kooxda idinku sii simayo inaan sii joogo. Marka waxaa maqli jiray nin dabeel hays dabeel loogu dara haddar sida ninkan qaylinaya waxaan ka baqa horle inoo sii racdee u malaynaya. Marka tababarihii Chelsea ayaa geesinimo noocaas muujiyey, ya oo isagii madaxa isku dhacay. Madaxda markaas isku dhacda adun baa baxaya. Chelsea madaxda waxa weeyaan labada isla madax adkaadeen, madaxdan waxay raacdeen tababaraha. Mar walba tababaraha ayaa laga adag yahay. Marka kan iyo Manchester waan arki doonaa. Ninkan wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu markaa Manchester imaanay waxaan u imaaday inaan noqdo managerka kooxda, yani managerka kooxda ee manon uma inaan tababaraha kooxda noqdo. Taas warkii waa cadi, waxaan qarinaya maahan. Warbaahinta horta wuxuu yidhi markaa Man United imaanayay in manager kooxda aan noqdo baan rabay mooyaane ee maan u imaan halka inaan noqdo tababare. Taas waa caddaha wuri. Micnaha muxuu kala jeedaa manager iyo coach? Manager wuxuu kala jeedaa, war anigu waxaan meeshaan u imaado in aniga full control kooxda dhan controlkeeda gacanta laga geliyo, kala iibsiga, awoodda iyo powerful laysiiyo bur aniga ee mihii tababare la dhahay waxna lagu soo gadaayo, wax ma lagu yeelayo ee asaga la maamulo ma yiri. Aniga meesha markaa imaanaya waxaan ku imaaday in anigana awoodda laygu soo wareejiyo, micnaha wax walbana aan dalbado. Marka ma idin dhaha yuri kooxda hadda waa ka tegaya aniga, ma idin dhaho yuri kooxda waa ka baxaya, balse kooxdan tababarnimadii waan sii haynaya yuri ilaa qof kale uu kooxdan ka imaanayo oo i bedela. Laakiin waxaan caddaynaya yuri aniga haddaan meeshaan u imaan yuri nin la maamulo inaan ahay, meeshaan anigu inaan wax maamulo oo awoodda kooxda laysiyaan u imaaday buu yiri ninkaas. Warkaas warkiis waa caddeeyey. Wuxuu yidhi anigu ma ihi Tuchel, magacayga Tuchel ma ahan, Contina ma ahan, Mourinho ma ahan. Aniga waxaan ahay macalinka Manchester baan ahay, laakiin Manchester haddaan joogayo managernimaan ku joogaya, nin awood leh ee ma ahan yiri inaan ku joogayo nin mataqaana runtii la maamulanayo ilaa intii la rabo kooxda u joogo kadibna la raacdaynayo ma noqonayo yiri. Micnaha haddii la dhimanaya dherko la iska tira uu leeyahay runtii, yacni anoo hadda lay garabsiinin aabirin lay raacday kara wuri. So hadda waa inaan caddaystaa wuri, walaalayaal, aniga awoodda kooxda gacanta i geliya, waxaan raba halay sameeyo, waxaan rabana halay soo gado. Ee hadda sidaan mid kula joogayo wuri ah inaan tababaro un iska aado ee la maamusho, birina aad albaabka iga saaraysaan. Marka ninkan waxyaaba badan buu qishay oo ay ka mid tahay in kooxdan uusan markaan kadib reer u hayn uu sii joogo, in tababaro kale ay soo raadsadaan uu ku wareejiyo. Sidoo kalena macnaha in uusan yacni muxuu muujiyey garab taagni kooxda in isagu siinin iyo awood. Marka taas waa taa. Waxaad arkaysa ciyaaryahan badan mid ka maqan, ciyaaryahan Afrika ka aadeen, xaalad iska cuntaa. Casemiro Manchester maanta hal abuurka ka maqnaa, saas taaliilayso dhibliya baraajo la galeen. Ninka ugu roona kubad sameeya waxaa iska ahaa ninka la yihahdo Casemiro. Afar fursad ayuu, yani afar fursad ayuu abuuray oo laba big chance ay ahayd runtii. Marka taasna waa taa. Laakiin United markood ugu xumeyd weeyaan ever markay kulamada banaanka kusoo ciyaarayaan shabaqooda ilaasho waayaan. Iminku waa 15 kulan oo isku xiga Man United ay awoodi weyse weeyaan in goolkooda ilaashtaan Premier League oo kulamada aweygo. Intaasna waa intaa. Marka Arsenal oo qusul gariiraysa, City oo moral jabsan, Liverpool oo sii aruureysa, United oo tababareedu kacay oo yiri anigu waan tagayaa kolley haddaan lacag yani awoodda kooxda la gelinaynin. Tababaruhu Chelsea wuu joogaa, kii yaraana kii weynaa Guardiola caawa ka yaabsaday. Madrid shan gool bay ku badeen caawa. Dad badanaa gambare raadsan waxay lahayn, oh, kii Mbappe ka maqan Madrid angaadna islahayn, laakiin caawa meesha waxaa hero ka noqday Gonzalo Garcia oo hat-trick dhaliyey. Hat-trick, shan gool ay Madrid ku badeen ciyaarta caawa. No Mbappe la problem ma jiro. Habeen waxay ahayd academiga ay shaqeeyeen. Gonzalo Garcia saddex ley ayuu dhaliyey. Waa ninka academy kooxda kasoo mid ahaa tan iyo 2004-tii. Raul Asensio academy isna kasoo mid ahaa, gool buu dhaliyey tan iyo 2007-dii, academy kasoo mid ahaa kooxda soo joogay. Fran Garcia isagana academy kooxda soo joogay ilaa tan iyo 2013-dii. Waliba wiilkan la yidhaahdo Gonzalo mar badan ayaa sikan waxaa lalahaa koox ay rabeen inay qaataan. Madrid waxay leedahay mar kastaba January ma fasaxayno iyo mar kalaaba mar kasta wuxuu lahaa tababaraha Alonso, ninkan aniga waa ku kalsoonahay, ninkan igama tegay uu lahaa. Wuxuu ogaa maalin hadduu Mbappe dhaawacmo inuu asaga ma istaagi doono cunugan midow. Aniga gool waxaan ku aaday banaan ka garaacaysa intuu dhac siinayo shuud ahaa.
Maalin waxaa la yidhi wiilkan sababtu ciyaareen buu yidhi, war wuxuu ninkan koobka adduunka cadar markuu ka dhigay Mbappe maqnaa, laakiin hadda Mbappe joogo ma cunugan safi karaa wuri, waa lagu kacaya wuri, macquul ma ah. Marka laakiin ninkan markuu Mbappe maqaya meel ka soo bixi karaa. Marka mar walba Madrid ninkan weydiidaneed in uu baxo. Waxa uu yidhi Alonso ciyaarta kadib, Alonso wuxuu ciyaarta kadib yidhi tanu waa riyo u rumowday Gonzalo yiri, macnaha aad baan ugu faraxsanay isaga hat-trick ka dhaliyay Bernabeu seasonkiisii ugu horeeyay kooxda koowaad. Gonzalo wuxuu yidhi waa ciyaaryahan cajaa'ib ah, waxaanu tusaale u yahay yiri ciyaartooyga kale academiga jooga. Waxa uu dhaliyay perfect hat-trick, waxaa loo yaqaanaa in ciyaaryahanka saddex meel kala duwan uu gool ku dhaliyo, madax, lug midig iyo lug bidix ayuu inankan yari gool ku dhaliyay runtii. Waxaa raggii Madrid sidaas sameeyey ka mid ahaa taariikhda Benzema 2005-tii Malmo, Bale Rayo Vallecano 2005-tii, Cristiano Ronaldo Espanyol 2006-dii, Cristiano Bayern Munchen 2007-dii, Cristiano Real Sociedad 2008-dii, Rodrigo Galatasaray 2009-kii iyo Gonzalo iminku sameeyey Betis. Waa madax, lugta bidix iyo lugta midig in lagu dhaliyo gool ayaa la yidhahdaa perfect hat-trick. Rodrigo lix gool ay iminku sii, laakiin ya afartii ciyaar ugu soo bilowda kooxda berihii hore tababaraha ku kacsanaa, iminku chance baa la siinayaa. Saasay tahay cumada laguma tuuraye, tababaruhu maalin kasta inuu ammaano iska jecel yahay u sasabo Vini Junior. Hadda ciyaarta wuxuu yiri mataqaanaa Vini maanta waa fiicnaa, ciyaaryahan muhiim uu noo yahay, waashi kolley ciyaarta xigtana si fiican buu noogu ciyaari doonaa, muhiim buu noo yahay camal wuu isku kacsiin, wuu og yahay maalin kasta hadalna ku basray roo macnaha hadduu xataa zera yahay xataa waa amaana macnaha tababaro kama daala midaayo taa wata. War Afrika caawa nimankii Marocco ahaa wareegga sideedamaadka isku tuureen, waxaa goolka u dhaliyay ninka la yidhaahdo Brahim Diaz Magic, waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Morocco historiga soo mara ee afar gool ka dhaliya tartan soconaya oo koobka kan AFCON ah. Weliba ciyaar walba uu ciyaaray gool ayuu ka dhalinayay sanadka kan ciyaarahan iminku soconaya. Asaga Isbaan ayuu dhalasho ahaan u haystay, dhalashadii yacni mar uu ciyaaray matalay, laakiin ugu dambeyn wuxuu doortay wadankiisa Morocco asal ahaan dhab ugu soo jeedo. 19 ciyaarood 12 gool iminku dhaliyay. Spain hal ciyaar buu hal gool ugu dhaliyo. Canug muhiim baa ka baxsaday Brahim, waa nin caadi ahayno, isagoo Madrid ku weerarsan baa Milan qaadatay, Milan baan wax kala ka sortay, iminku Madrid buu joogay. Waa ka Hilaal caawa waxay hogaanka u qabteen horyaalka, waana kooxda weli aan laga badin 12-ka ciyaarood ugu horeeyay Sacuudi Pro League seasonkan. Waryaa odayga caawa Ronaldo waa laga daba yimaaday, maalin buu odag iska daba kufay, inkastoo iyagu weli aanu ciyaarin. Yah, oh, 32 Hilaal ayaa oo Ronaldo horyaalka maa lagu qabsan rabaa. Yah, wayaa Hilaal 12 kulan bay ciyaartay, kuwanana 12 kulan bay ciyaareen, 31 iyo 32 bay kala joogaan. Waaryahe Nunes halkaas buu ka xamaalanayaa, isagaa tahay gool dhaliyo. Leonardo waa nin caadi ahayn, waa kii sitaa ka dhalinayay ciyaar koobka adduunka. War asxaabta nabadgelyo.